Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhawaada. Maanta waxaan idin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Dhowr xog oo muhiima ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa, insha Allah. Bishu maanta waa 21, waa bishii saddexaad sanada 2021-ka. Waxaynu eegi doonaa dhanka fasaxa Austinka bisha Abriil ku beegan in la aadaya in kale, siyaasiyiin fara badan oo arrintaasi ka hadashay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhanka dukaamada oo cabsi ka qaba in dukaamada dib loo xidho, islamarkaasina bandow la galo, arrintaasina ka hadlay. Kulanka berri waxaa kasoo bixi kara dhanka dukaamada, kuwa hadda furan la xidhi doonayo in kale ayaa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa mudaharaado ka dhacay maalintii shalay wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Yurub, khaasatan dalka Jarmalka. Haddaynu eegno magaalada Kassel ayay 20,000 oo qof dad ka badan ay isugu soo baxeen si ay mudaharaad u sameeyaan. Qaar ka mid a saaxiibada halka naga daawada ayaa muuqaalo nooga soo duubay magaalada Kassel oo maalintii shalay ahaa joogay. Muuqaaladaasi ayaan la wadaagi doonaa iyo xogta maalintaasi ku saabsan maalintii shalay wixii dhacay iyo wadamada kale ee Yurub ku yaala waxyaabaha ka dhacay ee mudaharaadadaasi kuseeya. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa dhakhaatiir fara badan oo lagu qabtay dalka Jarmalka, kuwaasi oo aan dhakhaatiir ahayn. Dad waa dhakhaatiir ciiddaa ka badan, shahaadooyin been abuura samaystay, kadibna dadka qaarkood dhakhaatiir gaara u samaystay, qaarkoodna ka shaqeeya hosbitaalada waaweyn, qaarkood qaliinna fuliya, balse aan wax shahaado ah haysan. Kuwaas ayaa qaarkood la qabtay, kuwo kalena warbaahinta loo soo bandhigay. Qodobadaasi ayaan falanqayn doonaa. Mid ka mid a ayaaba lagu haystaa inay dad dishay markay qaliin ku samaysay, qaliinkay samaysay kadib dad u dhinteen. Xogahaasi iyo xogo kale ayaan warkeena maanta ku falanqayn doonaa. Waa Axmed Baqaye iyo maanta. Fadlan nagu soo bir haddaad naga mid ahayd, haddii aad hore nooga mid ahaydna mar kale soo dhowow. Fadlan dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad like saartaan muuqaalkan. Waxa uu naga caawinaya inaanu gaadhsiino warkeena iyo xogaheena maanta si walaalaha kale ee ku sugan guud ahaan caalamka iyo dalka Jarmalka. Waa tahay, warkeena ayaan gelaynaa. Austinka ama fasaxa Abriil ama fasaxa bisha Abriil la galo, Scholz oo ah wasiirka maaliyadda ee dalka Jarmalka, waa dowladda federaalka ee Jarmalka, ayaa shacabka Jarmalka uga digay safarada Turkay iyo Turkay, Mayorka. Turkay waa Turkay, Mayorkana waa magaalo ku taala dalka Spain oo dadka Jarmalku aada u degaan, islamarkaasina aaminsan yihiinba inay tahay gobolka 17aad ee dalka Jarmalka. Marka sidoo kale wuxuu uga digay dhammaan safarada dalxiiska oo dhan. Waxa uu yidhi dalxiisku waxa uu inagu sababayaa in aynu galno mawjadii saddexaad ee corona ah, markaa bannaanka ha u safrina. Sidoo kale Suuda waa madaxweynaha gobolka Bayera ayaa isna arrintaasi ka hadlay. Suuda awooddiisa taageero oo aada usii kordhaysa iyo weliba taageeradiisa loo hayo inuu noqdo kansularka dalka Jarmalka 4ta sano ee soo socota ayaa aada u kordhaysa, maadaama uu taageero badan helayo inta muranka xisbiga SPD laftiisana ay sababayso oo taageero badan ay kasoo digarogteen dhankaas iyo Herr Laschet, madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen, taasina sababtay inuu Herr Suuda helo taageero fara badan. Ayaa hadaladiisu ay qiimo iyo weliba xog fara badan ay xambaarsan yihiin, awood dheeraadan leeyihin. Marka arrintan ayuu ka hadlay Herr Suuda. Shacabka ayaa qaarkood aaminsan yihiin Mayorka inay tahay gobolka 17aad ee dalka Jarmalka, marka inaanay muhiimba ahayn in qofka Mayorka taga ee kasoo laabta inuu isbaadho ama uu karantiin galo ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Marka maadaama haddaad Bayer ka tagtid oo aad Hessen tagtid, uma baahnid inaad markaad Bayer kusoo laabanaysa inaad baadhitaan martid ama karantiin gashid. Saa daraaddeed haddaad Mayorka tagtidna uma baahnid inaad baadhitaan gashid ayay qaarkood aaminsan yihiin, laakiin wax runa maaha. Mayorka waa magaalo ku taala dalka Spain, ka tirsan dalka Spain. Haa, dadka degaa waa Jarmal, laakiin magaaladu ama deegaankaasi, jasiiradaasi waa Spanish. Dadka degaa khaasab waa dad Jarmal ah, cid kasta ogtaas. Laakiin arrintaas ayuu ka hadlay markaas. Balse Suuda ayaa arrintaasi ka hadlay oo sheegay qof kasta oo Mayorka kasoo laabta inta uu dalxiis u tago waa in la baadhaa ama khasab looga dhiga inuu baadhitaan khasaba oo shaksiyana uu maraa, sidoo kale uu karantiin galaa. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka waxaan eegaynaa imika dhanka dukaamada iyo dalka Jarmalka. Dukaamada Jarmalka ayaa ka cabsi qaba in bandowga lagu laabto. Tusaale, magaalada Hamburg ee caasimadda gobolka Hamburg ahna gobolka Hamburg dabcan waxay joojisay click and meet, oo markii hore Hamburg markii horeba lama wada furin. Waxa la sameeyey in click and meet keliya la ogolaado. Oo haddaan click and meet idiin sharaxo, qaar badan oo kamid a dadka way soo weydiiyeen. Click and meet maaha wax weyn oo sharaxaad badan u baahan. Keliya waxa weeye systemka dukaamada dalka Jarmalka loo furay ayaa saddex system baa loo furay. Magaalooyinka xaaladoodu xun tahay waa xidhan yihiin, waa khadka casaanka ama guduudan bay ku jiraan. Qaybko qaabkood, qaybna waa orange. Adigu Ampelka gaadiidku ay ku istaagaan oo kale weeye, waa gaduud.
Green iyo orange ama yellow, qofba siduu u yaqaano, saddexdaa kala weeye. Marka rot ama gaduud waxa weeye way xidhan tahay, orangena waxa weeye dhexdhexaad oo gaadhiga sii istaadho si aad u dhaqaaqdid weeye, greenka si loo gaadho. Marka taa orangiga ahi waxay u dhexaysaa labadaa kale. Dukaamadii ma xidhna mana furna, qofkuu tegayaa marka uu ballan ka samaysto. Tusaale ahaan, dukaan ayaad doonaysaa, Zara oo kale aad doonaysaa inaad shaarka iibsatid. Websiteka Zaraad tegaysaa, kadib shaarkaad doonaysid baad eeganaysaa. Shaarkaasaan doonayaa, bes, numberka Zara baad wacaysaa: "Waxaan u baahnaa shaarka numberka noocaasa noocaasa." Dhagdhag, waxa ku go'aanaya saacad kadib noo kaalay. Saacad kadib baad tegaysaa, alaabtii iyo kuus diyaarsan ayaa albaabka hortiisa ku taalla. Lacagtaas kala iska bixinaysaa, waad soo baxaysaa. Haddii kalena ballan baad samaysanaysaa, kadib dukaankii baad tegaysaa, alaabtaadi baad soo iibsanaysaa, waa ka soo baxaysaa, qofka kugu xiga haddana gelaya. Qaab noocaas u shaqaysaa oo la yihahdo click and meet. Waa click garee telefonkaaga, kadibna la kulan qofka dukaanka haysta. System noocaas u shaqayn jirtay marka Hamburg, gobollo fara badanoo Bayer iyo Hessen ay ka mid yihiinna ay ku shaqayn jireen. Marka Hamburg taa lafteeda ayay joojisay. Taas ayaa waxay cabsi ku abuurtay dukaamada kale ee deegaanada kale ee dalka Jarmalka ku yaalla, kuwaas oo sheegay inaan dhibaatadu ahayn dukaamada ee dhibaatadu ay tahay wax kale oo aan garanayn oo xanuunka coronavirus aanay faafinayn dukaamadu. Tusaale ahaan, magaalooyin ka mid ah ama gobollo ka mid ah dalka Jarmalka, gobolka Thüringen oo kale, khadka cagaa wuxuu ku jiraa khadka gaduudan. Dukaamo lama furin, meel furani ma jirto, balse xaaladdu waxay maraysaa meel xun, mar kasta way sii kordhaysaa. Marka lama odhan karo dukaamada ayaa xaaladda xumeynaya, ayay aaminsan yihiin dukaanleydu. Marka in dukaamo gobollada kale ay jabiyaan bay ka cabsi qabaan. Saa daraaddeed waraaq ayay u qoreen dukaamada ugu waaweyn dalka Jarmalka ama meheradaha alaabooyinka eebiye ugu waaweyn dalka Jarmalka. Angela Merkel ayay waraaq u qoreen ay kaga codsanayaan in maalinta beriya kulanka dhici doona aan go'aana dukaamada lagu xidhaya aan lagu soo saarin, sidoo kalena in aan dukaamada la xidhin, sababta corona uu u faafayaana aanay dukaamada ahayn ayay arrintaasi fariintaasi ugu direen. Dhanka kale waxaa jira in gobolka Rheinland-Pfalz, waa gobolka dhowaan madaxweynaheeda dib loo doortay, ayaa waxa ay dib u furaysaa waxyaabo fara badan. Tusaale ahaan, magaalooyinka xaaladoodu degan tahay ama xaaladooda aanay xumayn ayaa waxay dib u furi doontaa dukaamada. Sidoo kale waxay u furi doontaa maqaaxiyaha cuntooyinka lagu cuno. Sidoo kale waxay furi doontaa kafeteriyada ama meelaha kafeega lagu cabo. Maaha meelaha kafeega laga qaato, kuwaas awalba way furnaayeen. Meelahan kafeega markaas dadku shaqo tegayaan ay ka qaataan maaha, sida Kit iyo kuwa kale markaa lamidka ah, kuwaas maaha. Meelaha maqaaxiyaha caadiga ah ee banaanka la fadhiista kafeega lagu cabo ayaa dib u furi doontaa, laakiin banaanka ayaa la fadhiisan doonaa, gudaha lasugu iman doona, meelaha banaanka ayaa la iman doonaa markaas. Waa tahay, iyo meelaha cuntada laftooda banaanka ayaa cuntada lagu cuni doonaa. Qodobkaas intaas kaga gudbayna. Waxaan eegi doonaa dhanka mudaharaadyada. Maalintii shalay ahaa mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn oo ku yaala guud ahaan wadamada qaaradda Yurub. Marka wadamada laftooda waan eegi doonaa. Magaalooyin waaweyn ayuu ka dhacay oo caan ah, sida London oo kale ay ugu saameyn badnayd, mudaharaado fara badan ay ka dhaceen. Marka dhanka Jarmalka, magaalada Kassel ayuu ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaasi waxaa kasoo qayb galay ama ka qayb qaadanayay dad lagu qiyaasay inay ka badnaayeen 20,000 oo qof, kuwaas oo kasoo horjeeday xaaladda coronavirus, sidoo kale sharciyada coronavirus, in bandow la galo, in maaskara la xidho, in la kala fogaado, sidoo kalena codsanayay in nolosha sideedii hore loogu laabto, leeyihiinna adeer cunaqabateyn badna saarteen, cunaqabateynta naga qaada. Saaxiibo fara badan, nin Yaasiin la yahdo oo dhanka Instagramka igu soo diray muuqaalo, aad ayuu mahadsan yahay. Muuqaalka ayadan la wadaagaya, kule waad la daawan doontaan. Marka magaalada Kassel ee gobolka Hessen ku taala, mudaharaadkaasi maalinta shalay aad ayuu u raxay. Dabcan maalmihii hore wuxuu ka dhici jiray caasimada magaalada Berlin, laakiin iminka Hessen ayuu usoo guuray magaalada Kassel. Soomaali fara badan ayaa degan. Kolley waad ogtihiin shalay wixii ka dhacay Kassel. Soomaali fara badan, waxaan jeclaa inaad muuqaalo fara badan la soo wadaagtaan oo dhinacyo badan aad ka eegi kartaan, kadibna aan saaxiibada la wadaago, insha Allah. Haddii mustaqbalka ay wax ka dhacaan meel aad maraysid ama adigoo banaanka jooga aad la kulantid dhacdo, fadlan soo duub, iigu soo dir WhatsAppka ama Instagramka, labada waad iigu soo diri kartaa. Aad ayaad mahadsan tihiin. Wiilkaasna aad ayuu mahadsan yahay. Saaxiibada kale ee linkiyada xogtaasi ku saabsan laftooda WhatsAppka iigu soo diray. Sidoo kale wadamo fara badan oo ku yaala dalka qaaradan Yurub ayuu mudaharaadkaasi ka dhacay, sida wadamada Croatia, Serbia, Romania iyo wadanka Switzerland ee aan dariska nahay laftiisa ayay maalintii shalay ahaa mudaharaado fara badani ay ruuxeen. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan eegaynaa iminka warbixin la baahiyey oo ku saabsan dhanka dhakhaatiirta dalkan Jarmalka ka shaqeeya. Dabcan dhakhaatiirtu ixtiraam, sharaf iyo karaama ayay naga mudan yihiin. Waqti ayay geliyaan inay bartaan mihnada dhakhtarnimada. Sidoo kale waa dad ay ku abuuran tahay inay caawiyaan bulshada oo inta badan waqtigooda geliya inay caawiyaan walaalaha kale ee dadkooda ka midka ah, dhanka caafimaadka ka caawiyaan. Qof kastoo dhibana yaga uu u eersado oo u tago, caawimana weydiisto.
Waqti badan ayay geliyaan, jaamacada ayay soo maraan, sanado fara badan bay iskuul fadhiyaan, sanado badan bay qalin iyo buug isdaba sidaan. Marka dambena hawlo ayay galaan oo nafaha bini aadanka ayaa gacantooda laga saara. Haddaba waxaa jira dad kale oo iyagu si been abuur ah u samaysta oo shahaado soo qaata, kadibna shahaadadaasi intay Photoshop kusoo sameeyaan cisbitaalka taga, codsada shaqada, shaqada la siiyo, kumanaan doolar qaatay oo aan weligood buugii qalin qaadan, kadibna loo dhiibo maqas iyo mindi oo halkaasi dadka ku qalqalaan. Marka warbixin la baahiyey ayaa sheegaysa in sanad kasta la qabto gudaha dalka Jarmalka 12 dhakhtar oo been abuur ah oo aan haysan wax shahaado dhakhtarnimo ah, dhammaantood shaqada ku galay shahaado been abuur ah. 2014-kii ilaa hadda waxaa la qabtay 62 dhakhtar oo shaqaynayay, balse aan haysan shahaado qofkaasi shaqadan ku qaban karo ama aan u ogolaanaysa inuu shaqadan ku qabto ama shahaado saxa. Iminka waxay dacwada u socotaa gabadh magace gabadh la yidhaahdo Hayka oo 3 sano ka shaqaynaysay dhakhtar, kana qayb qaadatay 500 oo qaliin. Gabadhaasi 3 sano ayay shaqaynaysay, saddexdaas sano 500 oo qaliin ayay ka qayb qaadatay. Dhakhtarad weyn ayay ahayd, laakiin weligeed dhakhtar may qaadan, weligeed shahaado dhakhtarnimo may soo qaadan, laakiin 500 oo qaliin ayay ka qayb qaadatay iyadoo aan haysan wax shahaado ah, wax practice ah. Waxaa laga yaabaa inay YouTube kasoo daadaawato waxay samaynayso, yaa og. Ama anigu waxyaaba dhakhtarnimada ku saabsan ma soo geliya, laakiin dad kale soo geliyaa jira, dadkaasi midhaa soo xaday. Waa tahay, gabadhaasi ayaa waxa gacanteeda ama qaliinada 500 ee qof ee qaliinada ku samaysay dhintay shan qof oo ka mid ah 500 oo qof. Sidoo kale 12 qof ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo halis ah oo khatar ah. Dacwad ayaa imka ku socota, waxaana loo haystaa dilka shantaa qof. Waxaa lagu tuhunsan yahay inay dishay shantaa qof, sababtaa qofku ilaa maxkamadu xukunto dembiile ma aha. Qofku si kastoo hortaada dembi uga galo, dembiile maaha ilaa iyo maxkamada ay ku xukunto qofkaasi inuu dembiile yahay. Marka waa eedeysane ku eedeysan dilka shantaasi qof. Ilaa hadda lama garanayo sabab sida ay ku heshay shaqadan, laakiin sida iska cad shahaada ayay soo samaysatay, kadibna shaqada ayay codsatay. Marka mas-uuliyiintii cisbitaalkuna kumaasay mashquulin, hore ayay ka eegeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la qabto dadkaasi sida foosha xun leh dadka nafahooda ugu ciyaaraya. Kolley waxaa jira dad jecel inay dhakhtar noqdaan, laakiin aan waqtigu u saamixin. Aniga waxaa jira waxyaaba aan jecelahay inaan noqdo, laakiin aan waqtigu ii saamixin inaan shahaadooyinkoodii sameeyo, ama aan waqti u hayn inaan ku sameeyo, ama sababo kaleba ay jiraan aan u baahanahay inaan shaqaysto si aan lacag u sameeyo. Marka waxaa macquula qofkaas inuu jeclaa inuu dhakhtar noqdo, inuu dhakhtar qaliin noqdo, dhakhtar wadnaha noqdo, laakiin aanay u saamixin inuu noqdo, balse ay sababo kale ay ka riixeen, hadday sababo caafimaad tahay ama sababo dhaqaale ama sababo kale. Saa daraaddeed uu arkay sabab kale u fudud oo riyadiisii u rumaynaysa, saa daraaddeed hore ka galay. Arrin fiican maaha. Insha Allah waxaan jeednaa in inta hadhayna meelaha ku dhow maalashanaysa la soo qabto. Waad mahadsantii saaxiibayaal, warkeenni maanta intaasaan kusoo afmaraynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmay doono maanta maalinteeda, waa walaalkiin Axmed Boqoyo idin leh is arag dambe oo xiise leh. Maca salaama.